Mushkiladda ugu badanina maanta waxa weeyaan wasaaradda maaliyadda in laga qabto investmentka. Haddii aan wasaaradda maaliyadda laga qaban, wasaaradda investmentka ee xilka iyo waajibaadkeedu uu yahay inay investment raadiso, ma shaqaynayo investment. Wuu ku maraya Sacad mushaharadeena un maaha. Ninka ugu weyn ee maalgashiga hor jooga waa Sacad, anaa ku caddaynaya. Waxaan jecelahay wasaaradda macdanta, wasaaradda investmentka inaynu xoojinno, inaynu investment raadinno, inaynu dalkeenna hore u marinno, inaynu loof taban helno, inaynu dabaysheenna ka faa'iidaysanno, inaynu cadceeddeenna ka faa'iidaysano inay fiican tahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, guddoomiye iyo mudanayaal, maalin walba dab baa dhaca, cid dembi lihina ma jirto, dabkaasina laydh buu ka dhacaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.